Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walbo aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Shida wanaagsan ay la socotaan, waa idinkaga mahad celinayaa. Shukri maanta maxay idinkaga bilowda? Biyo dab saarayaan. Okay, cusbo ayaan ku daray. Waxaan rabaa inay noo karkaraan hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan ku karinaynaa baasto. Baastadaas baasto qof walba wuu karsan karaa, laakiin baastadaas xoogaa wayna ka yara duwan tahay. Marka that's why aan markaan haddaanba karinayay waxaan is dhahay marka asxaabtaada uga faa'iideey insha Allah tacaala. Marka waa idinkaga faa'iideynaya, waan idin tusayaa baastada, because waxaa baastada baastooyinka kale way ka duwan tahay, wayna ka waaweyn tahay. Marka qofkii inuu fahmo ayay ku fiican tahay marka la karinayo. Marka sababta aa idin tusayo waa sidaas, oo baasto qof walba wuu karsan karaa, wuuna garanayaa, because baastooyinkaba marka ani karinayo inta badan idinma duubo. Baastada waa tanaa, sidaasay u waaweyn tahay. Waa idin tusayaa. Waxaan kusoo gedinaa weel. Markaasa saasay u waaweyn tahay. Marka la kariyana way sii waaweynaane. Marka waxaan is dhahay maadaamay ka yara adagtay, ka waaweyn tahay, xoogaa u kariya tusi insha Allah noo karkarto. Markii noo karkarto ayaan kusoo shubeynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waxaan sameyneynaa malayna waa idiin dubayaa, waa idin tusayaa insha Allah. Laakiin suugada dhowr mar ayay ku jirtaa. Suugada dhowr mar ayaan kariyay. Waa suugo aan qudaar iyo waxba lahayn oo yaanyada aan soo shiido, waad wada garanaysaan. Suugadaas ayaa qudaarta badan lahayn oo baradho iyo waxba lahayn, suugadaas ayaa ugu fiican suugooyinka. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysataan, waana kala tuuraya insha Allah. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, walaalahayga qaaliga. Waana taasaa baastadii. Okay, hanoo karkaraan biyaha. Markay karkaraan ayaan kusoo shubaynaa. Hadda way karkari rabaan, waxyar ayaa u dhiman. Okay, way noo karkareen biyihii. Baastada ayaan kusoo shubaynaa. Waa hal nus kiilo waxa aan karinaayo insha Allah. Way noo karkareysaa, si isku soo bedeleysaan oo iila soconeysaan insha Allah. Okay, waa ujeediin se u karkareyso. Waa kusoo noqonay laba jeer oo kale, weli ismaysa bedelin. Marka sababtaa idinkugu duubay saas waaye, qofkii isticmaalaya ama haysto siduu uga faa'iideysta insha Allah. Dhinac lee ka saaray, hawada saarin daboolka. Okay, inta waxaan ku diyaarsanaynaa malayga wixii aan mari lahayn. Inta waa kabsar caleen iyo toon aan isku soo tumay. Waxaan kusoo daray waxyar oo biyo ah. Marka waxaan ku darayaa waxyar oo food color ah. Haddaa inta isku soo dardaro oo waa soo sameeyey idin dhaho, waxaa is dhahay ma fahmi karaan, laakiin tusi insha Allah. Waa wax iska fudud oo simple ah. Okay, waxaan ku shubaya saliid oo olive ah. Qaadada isticmaalaya waa ujeediin, waa qaadada yariista ah oo saddex xabe ah. Okay, waxaan kusoo darayaa barbarooni iyo basbaas ani aan isku qastay. Barbarooniga shiidan iyo basbaas ani aan isku darsado waaye. Basbaaskaasaan ku dhex qastay barbarooniga shiidnaa. Okay, waxaan kusoo darayaa fish masala.
Waxaan ku darayaa wax yar. Waxaan kaloo kusoo darayaa xawaaji dhuudhuub keligiis asagana oo wax yariis ah. Waxaan ku darayaa toonta qalalan. Waxaan kusoo darayaa liin dhanaan. Liinta dhanagay u yeeleysaa, waa liin oo bowdha ah. Waxaan kusoo daraa cusbo. Cusbo yaraa ku daray, waa isku qasayaa. Alaabtaana rabaa inaan malaayga marmariyo, waan idin tusaa malaayga aada dubaayo iyo siduu u egyahay. Waa malayuumbi oo usoo jarjaray sidii sliceka camal. Saa dhahdid adi iigu jarjar lakuugu jarjaraa qofka. Insha Allah saasaa isku dhexgeliyey. Waxaa rabaa inaan malaayga marmariyo. Waxyar waxaa u celinayaa oo maraq digaaga oo maxaa la dhahaa budada ah. Waxaa u celinayaa waxyar oo filfil ah. Filfish waa u kordhiyey sida looga dareemo dhadhankeeda. Haddaa adi kuleelka ilmaha ay diidayaan, basbaaska iyo filfisha ka yareey, laakiin haddii qof weyn uu yahay oo basbaaskan uu cuni karo, sidaan ayaa dhadhan leh. Okay, alaabteena sidaan ayay diyaar noogu tahay. Wixii dhan markay saas iskugu kaa dhex galaan oo dhanaankii dhan iswato oo mariso, maasha Allah. Okay, saliidda midda aan kusoo daray oo saddexda qaado ahayd, saliida ahayn laguma dubaayo, lagumana sameynayo insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iideysan doontaan, walaalahayga qaaliga. Waxaan idin leeyahay haddaan ugu cusubtihiin, subscribe, like, comment insha Allah. Baastadeeni ayaan soo fiirineynaa, suugadu way noo bursanaysaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan. Soo dhadhawaada. Waa kaasaa hadda isu soo bedeleysaa sida ujeedaan kalarkeeda, laakiin haddii aada u bislaato waxaa ogaani way dhambalmaysaa, way kala dilaacaysaa. Marka waxaa la rabaa biseel fiican oo la cuni karo. Haddii ilmaha maxaa la dhahaan yaryaryihiina u bislay insha Allah, laakiin dadka waaweyn hadday noqoto, biseelka caadiga oo maasakoota xigeenka ayaa laga rabaa insha Allah. Waxaan aadaynaa malaygii haddane. Malaayga waa kanaa, sidaa haddaba ujeedaan. Waxaan rabaa inaan wixii dhan marmariyo insha Allah. Sidaa uma marinayn waa idin tusayaa pole pole. Okay, saasaa u mariye kulligiisba, laakiin waxaa la rabaa inaad si fiican dhexda dhan uga soo mariso, geesaha, luqluqyada dhan, labada dhinacba waa ka mariyay mid kasto. Bas waqtiga inaan idinkaga cunaa diidaayo. Sida haddaba ujeedaan waa kaasaa kulligiis saasaa usoo wada mariye. Kadib birta lee geynaa marka insha Allah. Jabyaro meeshan yaalan oo kusii darayaa. Hadda saddex xabo waaye, laakiin si waaweyna loo soo jarjaray. Waa yumbi weyn waaye. Marka yumbigaas weyn saddexda xabo waa hadda 1 kiilo, jabkaas ayaa la jiro. Marka insha Allah sidaas ayaad iila soconeysaan. Baastadeena soo miiraneynaa, alaabtaana usoo noqoneynaa, waa sii dubeynaa. Haddaa rabta markaasaan uma mariso, ovenkaa gelinaysaa. Haddaa rabtidna birtaasaa saaray. Ana haddaba saliid kuma dubaayo, saliidna ma dhex gelin rabiye, laakiin waxaan ka wadaa haddaa rabto waa dubi kartaa oo saliiddaa dhex gelin kartaa, haddaa rabto foornadaa gelin kartaa, haddaa rabto saliid la-aanta ah hadda aniga dubayaa dubi kartaa.
Insha Allah dadka inta badan waxay aada u jecel yihiin marka oo saliid la-aanta la dubo, because gamaar gamaar ayuu noqonaya. Dhowr marna waa idiin soo sameeyey. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysataan. Markaasaabaa ujeediin, markii ay diyaar noqoto saasay usii waaweynaaneysaa. Saasay usii waaweynaaneysaa. Marka waxaa sameyneysaa, waxaa ku garan kartaa ama waa dhadhamine ama aragtidaad ka garan kartaa inay bislaatay, because way dilaacaysaa haddii kale. Marka waa soo miiraya hadda, diyaar waaye. Markaas baastamiirkii ayaa meesha kusoo ritay sida ujeedaan. Okay, waa kaasaa. Wax yaroo biyaha saas ku sii, aad ha u raacsiinin, iyadaa biyaha ka hooreyso. Lugo ayuu qabaa, isaga ayaa lagu qabo. Maasha Allah, waa kaasaa, sidaas ayay kusoo baxday. Insha Allah waxaan sameyneynaa malaayga ayaan dubanaynaa insha Allah, sidaas ayay la soconaysaa. Okay, waxaa imaana birti, malaayga ayaan saarsaareynaa insha Allah. Saddexda xaba ma ii galaye, laakiin laba xabaa gelina, xabadda kale gadaalaan ka gelina insha Allah. Sidaasaa marka marba dhinac, marba dhinac, marba dhinac u gudgudinaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Idinkana waxaan rajeynaa insha Allah inaad ka faa'iidaysteen. Saliidda aan marmariyey unba ayaa soo dhalanaysa oo soo tufaaya. Hadda ujeedin siduu u fanfaniinayo. Markaas waa saliidda waaye, iyada ayay kasoo baxaysaa. Marka inaad saliid kaleeta aad ku shubto looma baahno. Marka insha Allah iyada unbaan ku gudgudinaynaa. Waa ujeedin sida ay usoo bilaabanayso. Marka insha Allah haddaa rabtana saliidda caadiga waa ku dhex ridi kartaa oo waa ku dubi kartaa, taas adaa jooska iskale. Laakiin sidaa markaa u samaysid wuxuu noqonayaa si gamaar gamaar ah oo dhadhan fiican leh, wixii dhanna way ku dhagayaan, waxa dhan dhab ayay dhahayaan. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Sidaas ayaan ku wadeynaa, ila socda. Okay, waa gedinayaa. Sida haddaba ujeedin qoyaan yar ayuu sameynayaa. Qoyaankaas yarkana waa wax ka dhammaanaya. Marka sidaas ayaan ugu gedgedinaynaa insha Allah. Raali ahaa, taleefon ay soo galay. Marka sidaan ayaan usoo wada gedgediyey hadda ujeediyey. Marka wuu qalalayaa, qaybta hoose intay bislaanaysa, qaybta kore qoyaanay sameynaysaa. Kadibna saasaa u gedgedinay insha Allah. Kadib wixiisa dhan ood marisay oo dhan way ku dhegan yihiin, gudahana way ka galayaan, waxbana ma sameynaayo oo wax ka haraya ma leh. Waa ujeedin birta aan ku sameynayno, mid wax ka reebanaysa ma aha. Wixii dhan isagoo le ayuu ku gaduudanayaa. Marka insha Allah sidaas ayaan kusoo wadaya insha Allah. Haddana dhinacii hore ayaan ku celiyey, waa gediyey, dhinacii kale waa kan. Marka ilaa uu qoyaankaagii waxaagu malay fiican oo bisil kaaga soo baxo waa celcelinaysaa oo gaduud qurux badanna kaaga noqdo insha Allah. Okay, baastadeena sidaas ayay diyaar ku tahay. Maasha Allah, waa kaasaa. Malayga ayaa noo dhiman insha Allah, waa idin tusaaya asagana sida uu kusoo baxay. Baastadina waa taasaa, xabadiba intaasay la eg tahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iideysan doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Suugadana waa suugadii aad igu garanayseen oo mar walba aan yaanyada shiidayay. Waxba hiliba iyo waxbana ma lahan, malaay ayaa lagu cunayaa. Haddaa rabtana hilibkii iyo wixii waa ku samaysan kartaa. Marka xabadii kale malaayoo harta ayaan meeshaas ku dubaya, raali ahaado walaalahayga qaaliga. Waa kaasaa baastada sidaas quruxda badanna ayay noogu soo baxday insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iideysan doontaan. Waxaa noogu xigayana waa malaayga insha Allah. Daawasho wacan. Malaaygana waa kaasaa, sidaas ayaa usoo diyaariyey insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad ka heshaan ama ka faa'iideysataan. Xabadii kaleeto saddexaad dabka ayay ku jirtaa. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay daawasho wacan. Okay, waa kaasaa maanta qadadii reerka waa idinkaga faa'iideeyey walaalahayga qaaliga. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahadcelinaa meel walbo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta.
Kaas cabitaan yar oo smoothie waa kasoo tuuray. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aad ka heshaan, walaalahayga qaaliga. Sida wanaagsan ay iila socotaan oo idinkaga mahad celinaya. Meel walba aad joogtaan, Ilaahay idinku barakeeyo. Waxaa inoo ballanay Jannatul Firdowso. Waxaa idinkaga sii tagayaa kheyr iyo nabad. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe. Haddaa hore noola joogtay, like, share, comment. Insha Allah asxaabtaada kaleeta la wadaag. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali oo idin dhehayso wixii dhiirigelina ii reeba, insha Allah wixii talaa ii reeba, insha Allah tacaala. Waxay noo ballanay Jannatul Firdowso. Waxaa idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.